Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dhacdo muhiim u ah dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in ay dhacdo Jimcaha soo socda, oo ah Jimcaha ugu dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ay sugi la'yihiin in ay daawadaan dadka reer Turkiga. Taariikh uu sugayey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in uu hirgeliyo 27 sannadood iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku horumarnay, Jimcaha soo socda Turkigu wuxuu isu diyaarinayaa dhacdo muhiima oo la sugayay ku dhowaad 3 sano, waxaana ka qayb geli doona madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Dad badan oo ku sugan gudaha Turkiga ayaa isu diyaarinaya in ay goobjoog ka noqdaan munaasabadani oo la filayo inay noqoto mid ka mid ah maalmaha ugu muhiimadda badan taariikhda casriga ah ee Turkiga. Dhacdadan soo socota ayaa ah furitaanka masjidka Taksim Square ee magaalada Istanbul, oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn fagarayaasha dunida. Masaajidka ayaa isu diyaarinaya xafladda furitaanka maalinta Jimcaha, oo ah Jimcaha ugu dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana ka qayb geli doona madaxweynaha Turkiga. Shirkadda Turkiga ah ee Fin Yab Sayuri ayaa gebi ahaanba soo gebagabaysay howlaha dhismaha masaajidkani caanka ah ee Taksim Square ee magaalada Istanbul. Shaqada dhismaha masaajidka ayaa bilaabatay sanadkii 2017-kii, iyada oo ay saxiixeen nashqadeeyaasha Turkiga. Dhismaha masaajidkan ayaa ah ballanqaad uu sameeyey madaxweynaha Turkiga Erdogan 90-meedyadii, markii Erdogan uu istaagay meel ku dhow dhismaha fagaaraha Taksim ee bartamaha magaalada Istanbul, islamarkaana gacantiisa ku fiiqay gees, isagoo leh: "Waxaan rajeynaynaa in halkani laga dhiso masaajid." Riyadu waxay bilaabatay 27 sano ka hor, markii Erdogan uu fagaaraha ka muujiyey riyadiisa in masaajid uu ka dhiso magaalada Taksim. Bishii Februari 17-keedii 2017-kii, si loo fuliyo riyadani ayaa bilaabatay, waxaana lasoo bandhigay sawirkii ugu horreeyey ee nashqadda masaajidka. Masaajidka waxaa ku tukanaya 2,575,000 oo qof oo hal mar ku cibaadaysan doona. Baaxadda masaajidkani waa 2,482 mitir oo mubaarac, dherarkiisu waa 303 mitir. Waxaa ka mid ah goob baabuurada la dhigto oo loogu talagalay dadka cibaadaysanaya, hoy 165 baabuur ah la dhigi karo. Masaajidkani wuxuu leeyahay hool gaara oo loogu talagalay bandhigyada dhaqanka oo dhan 155 mitir mubaarac, marka lagu daro goobaha loogu talagalay ururada samafalka. Masaajidkan waxaa qaabeeyey nashqadayaasha Turkiga ee dhismayaasha madaxtooyada Turkiga. Masaajidkan dhexdiisa dabaqa gaar ah ayaa loo qoondeeyey haweenka, bedkiisuna waa 320 mitir oo laba jibaaran, waxaana ku tukan karaa 375 qof oo haween ah oo cibaadaysanaya. Masaajidka waxa uu leeyahay dhul hoose oo dhulka ku jira oo dhan 820 mitir mubaarac, wuxuuna qaadi karaa 1000 qof oo cibaadaysanaya. Waana mid ka mid ah riyooyinka ugu muhiimsan ee madaxweynaha Turkiga uu ku taamayey in ka badan 27 sano, siday ku dhawaaqday wakaaladda wararka ee Turkiga ee loo soo gaabiyo TR. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in masaajidkani cusub uu soo gebagabayn doono saddex riyo oo uu lahaa muddo ka badan 20 sannadood, taas oo ay ka mid yihiin dhismaha masaajidkani cusub iyo dhismaha masaajidka ugu weyn Turkiga ee Kamlika iyo soo celinta masaajidka Aya Safiya, oo ugu muhiimsanaa xuska sanad gurada 100aad ee aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga 2023-ka. Marka laga tago qaabka casriga ah ee masaajidkan cusub loo dhisay, waxaa xusud mudan ku dhowaanshaha kiniisadda Gareega ee Orthodox iyo tan Armeniya ee Katoliga, oo ahayd meel si gaar ah ay uga dhex muuqan jireen kiniisadahaasi. Waxaa xusid mudan in Isniintii lasoo dhaafay Turkiga la dhigay sanad guuradii labaad ee furitaanka masaajidka Khamlika, oo ah ilaa hadda kan ugu weyn ee Turkiga.
Oo laga dhisay dhinaca Aasiya ee Istanbul, waxaana uu martigeliyey in ka badan 12 milyan oo soo booqdayaal ah tan iyo markii la furay. Masaajidkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah astaamaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana masaajidka Kemliki uu leeyahay goobta khudbadda loogu talagalay oo ugu dheer dunida, waana 7.77 mitir, balliciisuna waa 3.12 mitir. Masaajidkan waxaa ku tukada hal mar 63,000 oo cibaadaysanaya, wuxuuna leeyahay lix minaaradood. Afar ka mid a dherarkoodu waa 107.1 mitir. Gudaha qudbiga masaajidka waxaa lagu xardhay sawiro qurxoon oo ka turjumaya 16 calan ee dalka Turkiga oo taariikhda soo maray, marka lagu daro 16 magac ee sifooyinka Ilaah baa weyn iyo sidoo kale qaar ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Ballaca qudbigu waa 34 mitir. Albaabka masaajidka Kamlika miisaankiisu waa 6 tan, dherarkiisuna waa 6.5 mitir, ballaciisuna waa 5 mitir. Waxaana intaa dheer masaajidka waxaa ku jira hoolal shirarka ah, madxafka farshaxanka Islaamka ee Turkiga, maktabadda dadweynaha iyo goobaha farshaxanka. Masaajidkan oo la dhagax dhigay sanadkii 2013-kii waxaa kaloo ku jira iyo meelo gawaadhida lagu baakimo oo qaadaya 3500 oo gawaadhi ah. Wuxuu leeyahay qaar ka mid a jardoonooyinka ugu waaweyn oo loo qorsheeyey aagaga masaajidka. Bishii Abriil 23-deedii 2021-ka, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa calanka Turkiga ugu weyn adduunka ka taagay dusha sare ee buurta Kamlika oo ku taal Istanbul oo u dhow masaajidka ugu weyn ee Turkiga. Khudbadda madaxweynaha Turkiga intii ay socotay xafladda calansaarka waxaa ka qayb galay carruur fara badan. Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa yidhi: "Dowladda Turkigu waxay wadaa dadaallo ay ku horumarinayso kuna xoojinayso Jamhuuriyadda Turkiga oo ku wajahan sanadkeeda 100aad ee dhinacyada kala duwan." Erdogan wuxuu xusay inuu u dagaalamayey 19 sannadood Turkiga inuu gaadhsiiyo himilooyinka 2023-ka. Dherarka derbiga calanka dalka Turkiga ee u dhow masaajidka ee laga taagay ayaa ah 111 mitir, waana kan ugu sarreeya ee dalka Turkiga, miisaankiisuna waa 100 tan. Yeelkeeda, furitaanka cusub ee soo socda ee masaajidka Jimcaha ugu dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ah midka ugu xiisaha badan oo ay sugayaan dadka reer Turkiga in ay daawadaan, iyada oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan taariikhda Turkiga uu noqday madaxweynihii dib u soo celiyey masaajidka Aya Safiya oo ah kan ugu dheer taariikhda dalka Turkiga iyo mid ka mid a dunidaba, oo horey u ahaan jiray madxaf ay iska leedahay UNESCO. Kadib soo celintaasi oo madaxweynaha Turkiga uu kala kulmay dhaleecayn xoog leh oo ka timi shisheeyaha.